Soo dhow baan ku leeyahay, waan ku faraxsanahay inaan barnaamij kooban oo qurux badan halkan aan caawa ku diyaarino oo ku saabsan geela. Maxaan kaga hadli doonaa baad u malin caawa halkan?
Aad baad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa Ifraax. Maxaan ku dhaha adigii iyo howlwadeennada TV-geena SRTV, soo dhawaadan anna idin leeyahay. Sidoo kale ana waan dhowahay. Kolley geel haddii la dhex yimid wax badan baa laga sheekeyn doonaa.
Aad iyo aad. Xan waxaana soo gaadha annagana Muxiidiin inay geela aad isugu wanaagsan Waa tahay.
Aad baan isugu wanaagsannahay.
Bal aduu taariikhda adiga geela idinka dhexaysa haddii aad in yar aad nooga waranto.
Horta aniga geela taariikh fiican baa naga dhexaysa.
Waa tahay.
Sidan eega caawa aan u dhex taaganahay si aan ahayn anoo intaan soo dheelmay soo xareeyey, maxaan ku dhahdaa, weliba intaan nirgihii ku soo daayey waan lisay.
Waa tahay.
Anoo yar nirgaha waan sii ilaaliyey.
Waa tahay.
Ceella waan ka waraabiyey.
Waa tahay.
Maxaan ku dhahdaa, waana soo daajiyey.
Waa tahay.
Geela taariikh fiican baa, maxaan ku dhahdaa, naga dhexaysa.
Waa tahay.
Meelahan dhaantada ka soo bilaabay baa ahayd oo markaad xilligan oo kale intaad soo xaraysaad caanihiisa ka dheragto, adoon iskala garanayn gabadh adoo kale ihina ay, maxaan ku dhahdaa, ay saa kuu soo agmarto, ma garat, adoo baasha jabiyo banaanka ula baxayn basarki, ma garat.
Waa tahay.
Marka waxaan u malayn aniga geela taariikh fiican baana soo dhex martay. Kolley waa laga yaabaa
In yaroo kooban haddii aad nooga sheekaysa bal taariikhda adiga geela idin soo kala dhex martay, meelaha aad ku raaci jirtay, halkaad nirgaha ku ilaalin jirtay iyo halkaad dhaantada ka soo bilowday.
Horta meelahan dhaantada ka soo bilaabay iyo halkan ku raaci jiray waayo hore waan iska wareysanay, eegana waan kugu celin.
Aad iyo aad, maadaama ina caawa geeli dhex joogno iyo markaa waraysi unahay.
Nagob. Maqhraatigii uu yahay.
Caawa way ka duwan tahay habeenadii hore.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay.
Horta meelaha u badan een geel kusoo raacay ama kusoo dhaqay aniga aad u xasuusto, maxaan ku rahdaa, waa deegaanka Nogob, gaar ahaan buurta Qarjiqood iyo kabaabigeeda.
Waa tahay.
Toddobada dulood iyo, maxaan ku rahdaa, kala ah Dulcirey, Dulhawd, Codanley, Habargeele, maxaan ku rahdaa, Saalunley, Dulcaanood, Qoofaley, ma garata, Godka Dhane.
Waa tahay. Waa tahay. Aad iyo
Marka dhulkaasaan, maxaan ku rahdaa, dhulkaan sheegay oo dhan, ceelka Habeed waan ka waraabiyey.
Waa tahay.
Ceelka Dhane waan ka waraabiyey, ceelka Xabley waan ka waraabiyey, Banfarule waan ka waraabiyey.
Waa tahay.
Marka waxyaalahaas macnihi meelahaas oo dhan, walow inta badan ee aagaasaan kuu tirinayo aan iska macnihii kurayaan ahaa, geelu madaxweynihii dabadhoon buu kala leeyahay.
Waa tahay.
Marka madaxweynenimadkanan aad u haananin, walow ay, maxaan ku dhahdaa, igu dambeysay, haddana intaasaan kuu sheegay oo dhanba waan, maxaan ku dhahdaa, waan ka waraabiyey.
Waa tahay. Kaalinta marka adigu aad kaga jirtay ma mid madaxweynenimada iyo dabadhoonka u dhexaysayba?
Taariikhdana waa isla soo Maya, dabadhoon ka soo bilow ilaa madaxweyne bilowgiisa.
Waa tahay. Dad badanna waxaa laga yaabaa dabadhoonkaa garanaynin jiraa inay jiraan.
Kusimaan ka yar noqonaya. Aad iyo aad. Maya, dabadhoon xitaa wax kasii hooseeyaa jira.
Waa tahay.
Mar waxaa jira dabadhoonka wax kasii hooseeya nirgaha geela marka laga reebo oo kale, qofka nirgaha lagaga sii tago. Dabadhoonkuna waa ka, maxaan ku dhahdaa, markaas kurayga ah geela iyo madaxweynihii oo ninka u sahamiye geela maamule ee u jiheeye ee, ma garanaysaa. Marka intaas intaa udhaxaysa madaxweyne gaamuroyin baana ku noqon.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay mar kale inaad sheekadaasi geel aad halkan aad inooga sheekayso. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, Muxiidiino, maxay ku kala duwan yihiin geelan hadda aan dhex joogno iyo kii halkii nogo markaas aad waqtiga soo wada qaadateen?
Horta waxay ku kala duwan yihiin Horta geel waa geelun. Marka hore geel waa geel.
Magaca uu ka sameeyay.
Meel doona ha joogee, geel waa geel.
Waa tahay.
Wanaagiisa iyo ammaantiisuna mid aynu ka inagu soo koobi karra maaha. Waxyaalo fara badan oo ku kala duwan yihiin baa jira. Kala duwanaanshaha casriga uu keenayo.
Waa tahay.
Waayo hadda anu geelaan la joogi jiray, kaameeradahan iyo dad barnaamijkan ma ogolaan saan marka hore waxa kuu sheegayba.
Aad iyo aad.
Nidaamkan casriga magaalada kaameeradahan iyo baabuurtan aan wadanay iyo ma ogolaadeen, ma yeeleen.
Waa tahay.
Wadadii lahaa caawa maahe, toddobaadkan oo dhan xero laguma liseen.
Waa tahay.
Marka eegana waa geel aad aragtay iska reer magaalka ahee nabadda iska sheegaya, ma garan, suuq iyo laamiyada.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Ma garat.
Waa tahay.
Marka inuu inala hadlo in yaru jira, ma garat.
Waa tahay. Muxiidiino, mid ka mid a haddii aad inoo soo qabato suugaantii geela kuwooda ugu wanaagsanaa ama aad ka xasuusatidba.
Sugaanta geela sugaan fara badan baan ka xasuustaa.
Waa tahay.
Waxaan u malay hal abuur Soomaaliyeed oo sugaan soo qaata oon inta badan geela ku soo darin ma jirto.
Waa tahay.
Wuxuu ka tixraacayaa taasna macnihii wanaagga geelu leeyahay. Ilaahay sameeyey ee macnihii abuuray baa qur-aankiisa ku ammaanay.
Aad iyo aad.
Marka hal abuurkana taasu ka tixraacaya iyo wanaag fara badan oo ku arkay iyo manaafacaadkiisa oo midaan lasoo koobi karaa macnihii ah.
Waa tahay.
Anigu sugaantii igu horreysay een maqlo Ee aan suugaan ahaanba aan maqlo, waan xusuustaa suugaan geela lagu ammaanaya ahayd.
Waa tahay.
Anoo yar aan xafiday, aan maqlay, anoo waxay suugaan waxay tahay baan aqoonin.
Waa tahay.
Geeraar waxaa jiray, Allah u naxariistee, uu tiriyey awowgey, maxaan ku dhahdaa, Aw Cabdi, oo aabbahay abtigii ahaa, Allah u naxariistee, uu geela ku ammaanayay, isla markaana uu ku sheegayey ammaanta iyo darajada geela uu leeyahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka taasaa lambar kow iyo waxaan u malaynaa aad u yar yaan macnihii waad garan kartaa waqtigii sugaan bay igu horreysay maqalkeeda.
Aad iyo aad.
Geeraarkaasoo ilaa haddana aan xafidsana maskaxdeedan ku jira yaa jira.
Waa tahay. Waa tahay.
Oo kaasoo kale yaan soo qaadan karaa.
Haddii aad inoo bilowdo.
Waay, aad baad mahadsanta. Geeraar buu ahaa: haldoor geerinle iyo haddaan geela ammaano, arma laysku go'aayo gosa laysku jaraa. Dad ninka macnihi haldoor geerininle markuu leeyahay, yacni wuxuu halkaa caddaynaya awowgay, Allah u naxariistee, hashu ninkay ka dhimatay iyo ninka meeshu ninku ka dhinto inay laba geeriyood yihiin, labadaba inay tacsi ay u taallo.
Waa tahay.
Qiimaha geelu leeyahay, raggiibu geeri inay geerida kala saman yihiin, waana say tahay.
Waa tahay.
Hal door geerinile iyo haddaan geela ammaano, arma laysku go'aayo gosa laysku jaraa. Dad ninkaan garab haynin subax baa la galaa, goodir weeye casiinkay gugaasay dhalataa.
Waa tahay.
Habartay gayaxaan, qaalintay ku gafaan. Af Soomaaliga kolley aad u garan maysid, sidii gool la dhufaano.
In badan baan ka fahmayaa.
Ma garatay? Sidii gool la dhufaano bay afar bay gurbataa, guna way tabisaa.
Waa
Sidii gool la dhufaano bay goos weyn bixisaa, afar bay gurbataa, guna way tabisaa. Gaanigii lagu qoshay geedadu ku dhuftaa, korayga u gargaaro, qulaankay u gashaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Subax geelu dareere bay goojadeeda arkaan, macnay xaqiijiyaan inay hashi rimtay, ma garat?
Waa tahay.
Goodiro wax qalaada gadaal bay dhicisaa, dhagahoy gumudaan iyo qodobay u guntaan iyo guulguul bay ku rintaa. Subax geelu dareeray bay afar gaawaamuga geesiriyoodla lomoodiyo gaagur weyn la kacdaa. Waa labada gebi markaa iyada fooshi caleen bay u gashaan si ayna u lumin.
Waa tahay. Waa tahay, dad badana waxaa jira suugaantaasi ay ka da'weyn tahay oo aana fahmayn, laakiin fahmi baan leenahay.
Ma garatay? Aad iyo aad. Si fiican baan haa, macnihii waan u tafsiirinaynaa. Aleen bay u gashaan, gurbays bay u diraan, waxay goodahayaanba gebigaabi bannaan iyo meelaan geedba lahayn iyo gegi bay iswadhaa.
Waa tahay.
Gafuur gaawalamoodiyo xabkay soo gedidaa, ilmo xuub ku gaboobay oo gaaran oo iska nool baa laga soo gilgilaa, gudub looga dhigaa. Sida giirka ma leefto, waa sicii, ma garan? Sida goodka ma boobto, sida aarkiiyo goosha gurxantaa dhashaa. Geelu inuu wanaagsan yahay waxaad ku garan ilmaha markay dhasho, ariga iyo maxaan ku dhahdaa iyo lodu, macnaha ilmaha way leeleefaan.
Waa tahay.
Laakiin geelu si maxaan ku dhahdaa ay gobonnimo ku dheehan tahay iyo intuu u dul istaago iyo maxaan ku dhahdaa ugu dul reemaya. Marka sida aarka iyo goosha gurxantaa olashaa, gacantay mariyaan, sibirtay gundhisaa, guracay fidisaa.
Waa tahay.
Sibirtu waa lugta la hayso weligaa yallaa.
Aad iyo Anu waa la haystaa, laakiin dad badan Waa tahay.
Guracay fidisaa. Iyagaan jeedaay aad iyo aad, ma garatay? Guracay fidisaa, xiriirtay gedidaa, furihii ku gaboobay ibta looga guraa, gacan meerti iyo boob iyo gufgufay u lisaan. Ninkan gaaja u haynin godoodka ku shubaa gadaa weeye haldoore guulihii abuurtay oo geelaha igu qaliilin buur uu ducaysa. Xitaa macne dhaqankiibu ka soo sheekay ilaa maalinkay dhalatay, ilaa maalinkay dhicisay, haddana ay dhashay, ay rintay, ay dhashay, ma garat? Qaabkii oo dhan buu ka soo sheekeeyey. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi ku ducaystay guulihii abuurtayow geelaha igu qaliilin.
Markii dambena Ilaahay geel badan inuu siiyo. Waa tahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Muxidiin, haddii intaas si aan kaga soo laabano caawa dhan, haddii aan idhaahno suugaanta geela iyo dhaqamadiisa kala duwan, horta muxuu kaga duwan yahay geelu dhaqan ahaan? Xoolo walba dhaqan buu leeyahay, isagu dhaqan ma jiraa u gooniyo oo xoolaha kale kaga duwan yahay?
Aad buu u jiraa. Waa boqorka xoolaha.
Waa tahay.
Waa boqorka xoolaha oo wixii hadda aan ka soo sheekaynaynay waa dhaqan ka duwan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaga duwan yahay dhaqamadiisu mid la soo koobi kara maaha. Wuxuu kaga duwan yahay laxjecladu, kaga duwan yahay muqoonada. Wuxuu kaga duwan ninka iyaga hal ku siiyo ninka ri ku siiyaay isku darajo ma ah, iyo kasac ku siiyo toona.
Aad iyo aad.
Marka wax fara badan uu kaga duwan yahay, hadday noqoto daaqsinta, hadday manaafacaadka noqoto, hadday bildhaanta iyo suurada noqoto, haddii maxaan ku dhahdaa qaab socodkaba ay noqoto, hawshiisa iyo waxtarkiisa hadday noqoto, isuma dhowa, waa aad buu uga duwan yahay.
Waa tahay.
Waa maal gobeed weeyaan, wax kaloo idhaha ma garanayo.
Aad iyo aad.
Marka geela suugaantiisu wax la soo koobi kara maaha. Abwaan saan kuu sheegay, abwaan afka kala qaada ama nin habuuroo isku dayo oo geela kusoo dara ma jirto. Naxariistan Allah ka waraabiyo Raagowgaas waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Gabayadiisii waxaa ku jiray: geelu bowgaas markuu ayda miranayo, abeertiisa naxdiyo, markuu aaranku iswaayo, isagoo ma kala aamusay waa isku olola.
Waa tahay.
War ma garat? Marka wax fara badan oo macnihii sugaanta aad baa loogu soo qaatay, xitaa casrigan dambe abwaanadan dambe mayna ka tegin. Axmed Buul waa kii lahaa carabku marmariyaa ilmaha caana malabley, maruu gabay geela uu ku ammaanayay.
Waa tahay.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Muxiidiin Shaah isaga laftiisa waa kii lahaa marra waa gashaantida casiyo geela ku ammaan, Marka inta badan abwaanada ama halabuurka Soomaaliyeed suugaanta way ku soo qaataan, mid la soo koobi kara maaha.
Aad iyo aad.
Marka waana sharaf iyo haybaduu leeyahay. Marka intaas
Intaasi waxay ahayd in yaraa sheeko oon kaga sheekeynayna geela, inkastoo caawa dhan haddii aynu wadnaa aynaan soo koobi karin suugaanta geela iyo dhaqamada uu leeyahay iyo wuxuu xoolaha kaga duwan yahay. Haddii adiga aan kusoo laabto, Muxiidiino, waxaa jira gabay aada loo jecel yahay, inta badan dadku ay dhegeystaan, waaweyn iyo yaryarba.
Si fiican.
Gabayga hooyada, haddii aad in yar noo soo qabato.
Gabaysana gabaygaasi waxaa weeye gabayba lama dhigi karo.
Aad iyo aad, waa gabayaal.
Marka inta jecella waan jeclahay, ma garad?
Waa tahay.
Marka macni aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay tusinaysaa dadkaa jecel macni baarinimadka waalidka iyo muhiimadda ay hooyadu leedahay ee laga siman yahay, ee cid gaara oo aan macnaheedu cid gaar oo macnihi gaar uu yahay oo ina jirin bay tilmaamaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka sida loo jecel yahay in maxaan ku dhahdaa gabaygaas halala haysto, hana lagu camal falo.
Waxaad leedahay halkanaan.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Aad baa umahadsantahay, Muxiidiin, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo suugaanta kala duwan eed geela u tirisay, adiga iyo intii kaa horreysay. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay.
Habeen lamid, walaasha.